Waxaa jirtay sanadyadii aan soo dhaafnay in bulshada Soomaaliyeed qaar badan lacagahoodii wejiye fara badan lagu cunay. Hadba kambaniye cusub, kambaniye magacyo gaara wata lagu carqaladaynayo hantida Soomaaliyeed. Hase ahaatee, dadkii arrintaasi ku dhacday weli waxa ay u sii nugul yihiin ama ay u taagan yihiin in dhacitaankii loo geystay sannadadaasi tegay mid lamida loo geysto, oo weli aysan lahayn wax feejignaana, weli aysan lahayn wax ka fiirsi ah. Waxyaala waxaa jirtay oo aad u yaryar oo la leeyahay waa la maalgashanayaa, maalgashi baa ka jira, akoono iyo bangiyo iyo websiteyo kale cusub inay imaadaan. Waxaa la leeyahay waa la maalgashanayaa, lacag intaas dhig, intaasi maalintii ku dar, profitkaaga bishaan ayaad la baxaydaa iyo waxyaalaha fara badan. Waxaa jirtay sanadadii tegay website lagu magacaabo CJ OnStyle oo inta badan dadka lacag ha dhigtaan, kadibna lacag baad samaynaysaan oo bilaad la baxaydaan, waxa lamida dhahay, kadibna lacaga fara badan oo dadyoga Soomaaliyeed looga qaatay. Website kale ayaa soo baxay oo haatan taagan. Haddaba qof hadduu ku leeyahay, ama kambani ha ahaado ama shakhsi ha ahaado, hadduuba taagan yahay lacagtaadii ii dhiib waxbaan ku qabanayaa, ama lacagtaadii halkan gasho oo intaan ficiladan sameey, kadibna waxaad helaysaa intaas iyo intaas, waxaad ogaataa in gacantaadii aad ku haysid laf miran. Maalin un meeshaani 4ta bil ugu horreysa ama asbuucyada ugu horreysa dadyow xirigelis ah lacag la siinayo si adiga shabaq aad ugu soo dhacdid, kadibna lacagtaada sidaa lagula gooyo. Runtaa waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa dunyadu duwaageeda way taqaanaa, laakiin dadku duwaagiisa ma yaqaano. Shalay meeshaad adiga aad ku habsaantay maanta inaad ku laabatid dee waa kuu doqonnimo ee ma ahan caqli. Xaqiiqdii dad walba waxa uu doonayaa siduu lacag ku samayn lahaa. Qof walba maanta wuxuu hardamayaa siduu lacag ku samayn lahaa, laakiin waxaa jira dadyow ka faa'iidaysanaya dad iska masaakiina, danyara, waxba aysan gacanta ku haynin oo doonaya in hanti dadow ay qaataan. Taa marka waxaa lagu gudbi karaa waxay tahay waa hal arrin keliya, waa markii aad adiga aad baratid cilmiga. Haddaan usoo gudagalnaa suuqani forex ee online-ka ah ee lagu trade gareeyo, waa tii la ogaa sanadihii tegay inta dadyow hantidoodii lagu qaatay, iyadoo ay jireen dhanka kaleeto dadyow ka digayo. Macallimiin inta badan Soomaaliga soo gaarsiiya suuqan forex inta badan waxay ahaayeen dadyow ka diga dadkani xoolaha dadow usoo dhigtay, doonayana inay kaga faa'iidaystaan dhibaatada iyo duruufaha jira awgeed. Haddaba internetku waa seef laba afla. Dad wanaagsanna waa ay jiraan oo si saxan wax ku qabsada, dad xunna waa ay jiraan oo doonaya ididka ummadda iyo hantida ummadda inay keliya waxaan ahayn aysan ugu bixin. Guntii iyo gunaanidkii iyo gabagabadii, hantidaada adiga gacantaada yaysan ka bixin. Arrin markaad doonaysid inaad qabatid, adiga baro, waqti geli. Haddaad fursad aad u haysid baro, haddaad fursad aadan u hayninna waqtiga aad fursad u soo heshid ha kuu noqoto inaad arrintaas qabatid. Laakiin keen waan kugu shaqaynayaa ama keen waxbaan ku qabanayaa, dadyo waxaa jira, haddaan dib u laabanno, dhahaya intaan lacag keen, at least 1000-kan dollar keen, 2000 oo dollar keen, 100-kan dollar keen, bishi intaana kaa siinaya. Ma jiro qof 100% sheegi kara suuqani halkuu aadayo. Waa qof kasto waa ruleskiisa iyo waxyaalaha u degsan. Ma ahane qof ku dhihi kara 100% waa sidan, waxaa ma jira. Yaan been lagu sheegin, suuqa forex waxa uu leeyahay profit and loss. Siduu faa'iido u leeyahay ayuu dhanka kalena khasaare u leeyahay. Bahda Birlab FX meel walbaa joogteen, guuleysta. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.